Dowladda Sacuudiga oo goor dhoweyd Maraykanka iyo Israa'iil ka dalbatay in mid mid loo dilo hogaamiyaasha dowladda Iiraan, sidoo kalena u sheegtay in ay rabto in Iiraan lagu qaado weerar milatari oo aan soo noqod lahayn natiijadiisu. Kadib dilkii ay Maraykanka ciidamadiisa iyo kuwa Mexico ay dileen hogaamiyihii draagiska Latin America, Mexico oo guud ahaan ay wada qabsadeen qolyo gaangis ah oo hogaamiyahaas ka amar qaadanaya. Kulan degdeg ah oo goor dhoweyd Netanyahu iyo saraakiishiisa amnigu ay yeesheen oo Israa'iil ay ku sheegtay in ay aad uga cabsanayso weerar lagu baaba'o in Xisbullah ay soo qaado. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga ayaa goor dhoweyd waxaa la ogaaday in ay dalab markaa kulul u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil, dalabka oo ay Sacuudiyaanku ku codsanayaan in mid mid loo ugaarsado lana dilo hogaamiyaasha dowladda Iiraan oo ugu horeeyo Aayatullah Cali Khamenei, iyada oo Iiraan qudheeda laga soo tabinayo in hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei uu guud ahaan amarada ciidanka la siinayo uu ballaariyey. Xaaladda hadda Sacuudiga uu markaasi ku dalbanayo hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei in markaa la qaarijiyo ayaana si faahfaahsan loo sharaxin, balse janalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa ayaa tabinaya in Maraykanka uu soo gaaray dalab oggolaansho ah in Sacuudiga uu oggolaanayo in Maraykanka uu adeegsado guud ahaan saldhigyada ku yaala, welibana uu duulaan adag oo milatari oo natiijadiisa aan noqosho lahayn uu ku qaado Iiraan. Maraykanka madaxweynahooda Trump ayaa goordhoweyd la ogaaday in uu aad ula yaabay, iyada oo hubka iyo sidoo kale ciidanka uu geeyey Bariga Dhexe ay yihiin kuwii ugu awoodda badnaa abid ee Maraykanka uu Bariga Dhexe keeno, in weli haddana Iiraan ay tahay mid aan markaa cabsanin oo aanan isdhibin. Waxaana Trump qudhiisa goordhoweed laga soo xigtay in uu ka labalabeynayo weerar hordhac ah inuu ku qaado Iiraan si mar kale cadaadis loogu saaro qodobada uu wato in ay aqbasho. Trump ayaa la ogaaday in Isniinta ama habeenka Talaadada ee Arbacada soo galaysa uu weerar milatari ku qaadi karo dowladda Iiraan, isaga oo beegsanaya xarumaha sida xarunta ilaalada kacaanka ee saraakiisha badan adeegsadaan, xarumaha dowladda ee madaxweynaha iyo wasiiradiisa ku shaqeeyaan, iyo xarunta markaasi hoyga u ah Aayatullah Cali Khamenei. Waxaana siiba uu doonaya ayaa layidhi Trump in uu khaarijiyo hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei si Iiraan gebi ahaanba qalqal marka uu uga dhaco. Balse gudaha dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei waxa uu awood buuxda uu siiyey xoghayaha hogaaminaya golaha amniga qaranka dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Larijani. Cali Larijani oo hore u ahaa sarkaal sare sidoo kalena diblomaasi ah, waxa uu hogaaminayaa golaha amniga qaranka dowladda Iiraan, iyada oo ujeeddada markaasi loo siiyey amarka buuxda oo uu ku fulin karo awaamirta ciidanka si looga jawaabo weerarka Maraykanka Israa'iil kaga imanaya ay ka dhigan tahay in dil haddii lala maago amaba lagu guulaysto in la dilo hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei, in howsha milatarigu ay qabanayaan ee jawaabista awoodda weerarka markaasi Maraykanka kaga imaada Iiraan ay sii socoto. Waxaa dhinaca kale jirta Cali Larijani qudhiisa haddii la beegsado in sidoo kale uu jiro nin kale oo asaguna amar buuxda u haysta in uu sii wado hogaaminta ciidamada, awaamir buuxdana ku siiya si ay u sii wadaan dagaalka adag ee Maraykanka markaasi laysaga dhicinayo. Iiraan ayaana la ogaaday in si adag ay u xoojisay dhanka galbeed, weliba xuduudda Ciraaq, iyada oo sidoo kalena gobollada Kurdistaan dadka Kurdiyiinta ay degaanna aad loo adkeeyey oo la geeyey nidaam difaaceedyo iyo sidoo kale ciidan aad u adag. Taliyaha ciidanka dhulka ayaana sheegay in ciidanka Iiraan ay markaasi afka ciidda u dari doonaan cid walba oo isku dayda dhulka Iiraan in ay cag soo saarto. Haddaba hadda waxaa la leeyahay Sacuudiga oo markii hore diidanaa markaasi In Iiraan la weeraro ayaa hadda waxa uu leeyahay, sida ay Israa'iil tabinayso, inkastoo dhanka Sacuudiga aan laga xaqiijinin, waxaan doonaynaa in mid mid loo ugaarsado hogaamiyaasha dowladda Iiraan si guud ahaan dowladdan meesha looga saaro, iyada oo Sacuudiga uu khatar u arko awoodda Iiraan oo badata in mustaqbalka ay keeni karayso in Sacuudiga ay iyaguna dhibaato kala kulmaan dhanka Iiraan. Saas laajligeed Maraykanka ayaa weli ka labalabeynaya, iyada oo goordhoweyd hogaamiyaasha ugu sarreysa Iiraanna ay hanjabaadi ka soo baxday ay muujinayso in dagaalku marka uu qacda hore Maraykanka bilaabo ama Israa'iil, in dagaalka jawaabta laga bixinayo weliba Iiraan ay ka bixinaysa ay noqon doonto mid safmar ah, meel la cafin doonana haba yaraatee aysan jirin. Sacuudigaa la weerarayaa, Baxrayn waa la weerarayaa, Khatar waa la, maadaama Maraykanka uu dhammaan saldhigyo ku leeyahay. Saas laajligeed Sacuudiga waxaa leeyahay, maadaama cid cafinaysa aysan jirin, waxa uu hadda leeyahay Maraykanku waa inuu duulaan adag oo natiijadiisa ay tahay in la dilo hogaamiyaasha dowladda Iiraan markaa uu sameeyo. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladdii Mexico caawa waxaa gebi ahaanteedaba meel kasta ciidamadeedii ku ugaarsanaya kooxa gaangistara ah oo ka amar qaadanayay El Mencho, nin lagu magacaabo oo caan ka ahaa dhanka Latin America iyo guud ahaan dhanka Maraykanka. El Mencho waa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu looga cabsida badnaa dhanka Latin America iyo dhanka Maraykanka. Waa nin Maraykanka uu ku eedeeyey soo gelinta drugska ama maandooriyaha kala duwan. Waa nin aad u handadi jiray booliska iyo sidoo kale rag ka shaqaynaya dhanka ammaanka, waxaana uu ahaa shakhsi ay taabacsan yihiin kumanaan kun oo dhalinyaro gaangis ah, kuwaas oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidankii Mexico waxa ay noqdeen kuwo markaa lugta la mariyo military iyo boolis caawa, iyada oo garoomadii, xarumihii dowladda ay ku shaqaynaysay sida bangiyadii iyo kuwo kale oo fara badan ay la wareegeen kooxaha gaagistarada ah. Safaaradda Maraykanka ee Mexico waxay soo saartay amar deg deg ah, iyada oo amarkaas uu muujinayo in Maraykanka uu leeyahay xaaladda isteedyo kala duwan oo Mexico ka mid ah ayaa faraha ka baxday oo waxaa xarumihii dowladda la wareegay oo ka talinaya kooxaha gaangistarada. Saas laajligeed muwaadin kasta oo Maraykan ah waa inuu gabaad galaa oo uusan bannaanka u soo bixin. Ciidamada gaarka u tababaran ee Delta Forces ee Maraykanka iyo kuwa kale ee Special Forceska Mexico ayaa waxa ay qaadeen howlgal ay ku afduubteen markii hore hogaamiyaha drugska ama cartelska ee El Mencho, kadibna daqiiqado ama saacado ay haysteen waxa ay ku xukumeen dil iskood ah, taasoo markaa la xaqiijiyey in saacado la haayay ugu dambeyn ay markaa dileen. Sidoo kale waxaa la qabtay wiilkiisa oo helicopter ku baxsanayay, kaas oo ay qabteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mexico. Xaaladdu waxay faraha ka baxday markii tiro kale oo ninkan la shaqaynaysay lagu qabtay baadiyaha iyaga oo firxad ah. Ciidamadu markii ay qabteenna ay dab qabadsiiyeen iyaga oo nool. Xaalka ayaana noqday in ay dhammaan gaangistaradii hub waaweyn la soo baxaan. Ciidamadii Mexico ayayna ka dhigeen kuwa dhaawacma iyo kuwa dhinta. Dowladda xarumaheeda ayaa lagu kala cararay iyo garoomada waaweyn ee gudaha dalka Mexico iyo isteedyada kala duwan, ilaa xitaa Maraykanka ayay rabshaduhu caawa ay ka socdaan, iyada oo Trump dowladdiisu ay soo saartay awaamir hor leh, taasoo ay dowladda si taxadar leh ula soconayso dhaqdhaqaaqa kooxaha gaangistarada ah ee ka carooday dilka hogaamiyahoodii El Mencho ee dalka Mexico. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Israa'iil waxa ay caawa u fadhiisatay kulan deg deg ah, waxaana hogaaminaya ra'iisul wasaare Netanyahu. Kulankan degdega ah keliya looguma fadhiisan in laga sii arrinsado weerarka Isniinta iyo habeennimada Talaadada Arbacada soo galaysa dhici karaa. Weerarkaas marka laga tago, arrin Israa'iil oodin ku ah ayaa jirta. Juqda webiga Bekaa Valley ee gudaha koonfurta Lubnaan waxaa halkaasi lagu arkay gantaalada ururka Xisbullah. Waxaa kaloo jira dhanka koonfurta in lagu arkay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka gaarka ah ee Xisbullah ee markaasi Ridwan Forces. Israa'iil sirdoonkooda waxa ay marar badan baahiyeen dilalka saraakiil fara badan oo Ridwan Forces ciidanka Xisbullah ka mid ah.
Saasay tahayna Israa'iil iyadoo saas u gumaadaysa oo koonfurta ku dilaysa hogaamiyaal tiro badan oo Xisbullah taakawa ah, ciidankooda waa ka dhaqaaqi la'yihiin meeshii ay istaagsanaayeen maalinkii heshiiska ay Lubnaan iyo Israa'iil galayeen xabajoojinta. Hadday ka dhaqaaqaan meeluu ka baxaa la weyna askar. Marka Israa'iil waxay leedahay drones aan ku dilnay, hebelaan ku dilnay, maxaa dishayba? Taaka waa soo dhigi la'yihiin meelaha. Marka duqeymo uunbay fulinaysaa. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu waxay noqon kartaa, Xisbullah waxay haysataa 150,000 oo gantaalo halis ah, diyaarada drones oo kumanaan kun ah. Markan waxaa laleeyahay awaamiirta waxaa siinaya saraakiil sarsare oo ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ah, kuwaasoo ku sugan koonfurta Lubnaan. Waxaana Israa'iil ay markaa hadda ka shiraysaa, Iiraan waa la weerarayaa oo Maraykanka ayaa duqeyn doona, saraakiil badan ayaa la weerari doona, laakiin weerarka markuu bilowdo Xisbullah maxay samayn doontaa? Xisbullahna waxa ay tahay mid saaran dhul buuro ah, halka Israa'iilna god ay ku jirto. Marka gantaalo waxaa jira halis badan, sida gantaalo hypersonic ah iyo kuwo kale oo balaastiiga oo xitaa nidaamyada difaaca Israa'iil markaa ka gudbi kara xawaarahooda dartooda, maadaama ay aad ugu dhow yihiin Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ee gudaha Israa'iil. Marka Netanyahu waxa uu taagan yahay, maxaanu la kulmi karnaa haddii weerar uu dhaco oo uu Maraykanka weerar ku qaado? Marka kulanku wuxuu kusoo idlaaday in Xisbullah lasii wado duqeymaha laga sii sameynayo oo Israa'iil furintan ay iyadu iska fiiriso, halka Maraykankana uu Iiraan duqeynayo. Muuqaalkan like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.